Ayadoo howlgalla ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo la doonayay looga saaro deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobolkan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa haatan lagu soo waramayaa in kaabiga ay ku hayaan masaajid Cali Gaduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Towfiiq oo in ka yar 10 kilomitir u jira degmada Masaajid Cali Gaduud ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay halkaasi ay buuxdhaafiyeen, inta badan ay doonayaan inay gudaha u galaan degmadaas Masaajid Cali Gaduud ee Al-Shabaab muddooyinka lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ay wadaan ciidamada howlgalkii ugu dambeeyey, kaasoo ay ku doonayaan inay gudaha u galaan degmada Masaajid Cali Gaduud. Ciidamada oo iskugu jira kumaandooska Gorgor, Danab iyo ciidamada deegaanka ayaa iska kaashanayo howlgalladan la doonayo in looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan agagaarka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan lagu soo waramayaa in halkaasi ay kasoo dhaqaaqeen, kuwaasoo doonayo in ay gaaraan degmada Biicadde, halkaasoo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ayaa sheegay in haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay haatan bilaabeen sidii Al-Shabaab ay ku saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe inay gacan weyn ka siiyaan howlgalladan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidii Al-Shabaab looga saaro deegaanada weli ay kaga harsan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu tilmaamay sarkaalkan in ay haatan qorshaha uu yahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanay kuwa deegaanka ay isku furaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda.
Shacabka Soomaaliya waxaan ugu baaqaa inay iska dulqaadaan ciidamada dul saaran oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si fiican uga shaqeeyaan. Xoog annaga u haynay waxaa laga rabaa oo keliya inayna soo tilmaamaan oo yidhahdaan culayskaas gaarkaa jiro oo dhinacyada ah, laakiin wax badan oo hadda sii jiri kara ma jiraan. Waa insha Allah bial karim marna waxaan isku furaynaa deegaanada dhammaan labada gobol ee Galgaduud, Shabeellada Dhexe.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli haatan uu bilowday howlgal saf ballaaran ah, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, kaasoo inta badan ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaano kol hore ay soo galeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.